Caashi meeday?
Soo dhawaada jaalayaal.
Jaalayaal, saa ujeedaan, maantay waxaanu ka hadlaynaa waxaynu horey u arag. Kani markaad fiirisaan waxaa isleedihiin talow waa malaha waxaad u malaynaysaan inuu yahay. Mid kale ayaa noo dheer, intaa kuma koobnin, mid kale ayaa noo yaalla, kan ayaa isaguna noo yaalla. Talow maxay yihiin? Talow ma sida Ustaad Khadar qabaa?
Wallahi haddaan run ahaan kaaga hadlo, waa fure iska caadiya ayuu ila egyahay, inkastoo internetkii calaamadiisa ay ku sawiran tahay, haddana waa fure caadiya ayuu ila yahay.
Talow Caashana see u aragtaa?
Kanna saacad, I think saacad suunkeed inay tahay.
Hadda anoo kale ii xiran yahay.
Aad iyo aad. Had laakiin waa umaleynaa.
Kanoo kale ii xiran lahaa.
Ha. Kanne kana la wareero waxaa kana duu saacad yahay, kanna maxaa waaye?
Ustaad Zakariya see u arkaa?
Waa mid ka mid ah waxyaabaha lagu xaragoodo ka mid yahay.
Si fiican.
Midkan waa suunka saacadda waay.
Aad iyo aad.
In badan.
Ustaad Khatarana aydi maxay ka tiri talow?
Midkaan ustaadoo faranti waay.
Haye.
Weliba waa faranti kalarka loogu talagalay gabdhaha.
Pink weeyaan.
Binki waaye.
Haye.
Aniga faranti waa arkaa inuu yahay.
Wax kala ma noqon karaa kale?
Wax kala ah?
Ha.
Ustaadoo qoraalna waa uga jeedaa.
Sax.
Laakiin wax kale ma noqon karo.
Faraanti keliya hadduu yahay maxaa ku weydiinaya, soo ma?
Aad iyo aad.
Su-aashaan ku weydiinaya ku jirta meesha.
Ustaadoo meeshaan horta qoraala ku qoran.
Sax.
Waxay ila tahay inuu qoraal oo internet, shabaka internet bis iyo waxaasaa ka muuqda.
Aad iyo aad. Wax kale noqon karaa.
Wax kale ma noqon karo.
Master Shiina se dhankiisa maxay tahay?
Aniga haddaan suuqa ku arki lahay, intaas aan kuu sheega u iibsan lahay, ama fashion faranti iyo furo inaan ku xirta, haa.
Sidoo kale Zaki muxuu dhihi doonaa talow asagana?
Wallaahi horta uma jeedo.
Aad iyo aad.
Waxaan u maleynayaa in loogu talagalay bas keliya in macnaha wax oo gacanta la gashto oo la isku qurxiyo inuu yahay waxyaabahaas.
Fashion yahay.
Fashion yahay.
Aadan ayaa isna meesha ka maqnayn oo isaguna aragti kala qaba.
Wadankeena waxaa ku saley karnaa waxyaaba fashion oo gacanta lagu xirto, laakiin signalada qaar aa ku arkeyso waxay ku muujinayaan waxyaaba hadda caalamka macnaha laga adeegsado, sida wifi oo kale ama qadka.
Wifi ama
Ama qad camal, ha, saas camal uu leeyahay, calaamad muujinaysa macnaha.
Haddii aan ku dhaha ka waran waa credit card ama waa debit cardkii caadiga ahaa oo lacaga ku bixin kartaa, ka waran?
Mar labaad ii dhiib balaan fiiriya. Ustaad, arrintaa way adag tahay inaan rumaysto.
Way adagtahay soo ma?
Xaqiiqa, xaqiiqa markaan run ahaan kaaga hadlo, way adag tahay, laakiin way dhici kartaa.
Ahe. Waa dhici kartaa.
Waa kan camal waxaa ku gadan karaa.
Ha. Farantiga xitaa.
Wow.
Waa saaraysaa bas.
Wow.
Suurtagal ma tahay?
Macquul maaha.
Weligaa waxa saaran kara maarta?
No, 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 no.
Maya, macnaha aniga waxaa u baranay wax oo lambar ku qoran yahay oo diyaarsan, laakiin wax oo aan waxba calaamad lahayn.
Yani tusaale kana lacag ku bixinaysaa markaan ku dhaho, waa inuu lahaadaa meel la gelinayo furihii passwordka.
Haa, iyo lambar inay ku qoran yihiin ama wax.
Soo ma?
Haa, si aan wax uu u iibsado, laakiin saan hadda waxaan is leeyahay waa iska baashaal caadi loogu talagalay.
Aad iyo aad. Marka waa fashion caadi oo noqon karaa.
Fashion caadi ah.
Taada haddaan ku raaca, haa, laakiin aniga saan ujeeda hadda ma ila ahan.
Soo ma?
Aad iyo aad.
Macquul maahan.
Suurtagal ma, soo ma?
Suurtagal maaha because de aan uma sameysna sidii aan naqiinay Master Cardska oo kaleeto. Kama muuqato calaamadii oo lagu yaqiinay kaariska dee.
Ileen moota hadda haddii aan meel ku gal ilaa xaggee la riixaya?
Xaggee la riixayaa? Lambar ma lahan, calaamad ma lahan, waxba ma lahan keliya, laakiin shabaka ka muuqato.
Marka macquul ay noqon kartaa in lagu adeegto, laakiin qof walbo maanta kaa hor imaada haddaa dhahda shaygan muxuu ku leeyahay, sidaan kuu sheegay si ka duwan kuu sheegi karo. Laakiin gadaal dambe haddana markuu fikiro inuu isbedel qofka waa laga yaaba, laakiin fakta hore waxa kusoo dhici karaa waxay tahay inuu dhaho qofka gacan ka shimiya waxaan oo fashion weliba lasii qurxiyey.
Haddaba jaalayaal, waxaan aad arkaysaan dhammaantood, xataa aniga ii xiran halkan igu jira, waa kala cayn, waa wax ka duwan wixii aanu naqaanay. Waxaana teknolojiyadu maalin maalin ka dambaysa sii horumaraysaa, wixii aan ku naqaanay wax ka duwan ayay u gudbaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdaan markay imaato lacag bixinta inaan nagu soo dhici jirtay. Waxaan idhi kow waxay kusoo bilaabatay anigu taleefankaana wataa, adna wax kale igu bedel. Dabcan waagaa taleefon ma jirin, xoolo qofka la imaanayaa masiguu ku bedelanaya ama raashinuu ku bedelanaya, dhar qofkii raba wax kale ku kala bedelanaya, wax kala bedelasha ayay ahayd. Waa loo soo gudbay in macaadintii iyo nuxaastii waa noocyo kala duwaneed sidoo kale loo adeegsado. Waxaa xigtay in markii dambe la helay cilmiga warqadaha, China iyo dal lamida hormuud ka ahaayeen warqadihii la helay. Waa laga soo gudbay, Yani lacagta cashka hadda u naqaanid warqadaha. Kabacdi waa laga soo gudbay, bangiya ayaa soo baxay, lacagta digital oo credit card iyo kaar lagu kala gadanayo. Waa laga gudbay, lacagta digital ayaa noqotay, QR code meel lagu aadinayo oo lacag saas ku jaranaya. Mobile money Soomaaliya caanay ka tahay maanta. Lacagtu maalin maalin ka dambeysa bini aadamku waxay u hindisayeen oo u sameynayeen qaab mar walba baahidooda sida ugu degdegsiimaha badan xallin karta. U fiirso, khuliqa alinsaani min cajal, yani bini aadamku mar walba annagu waxaan rabnaa wax walba si degdeg inaan ku samayno. Taas waay makhaayadaha maanta adduunka ugu caansan oo magacyadan soo koobi karin, laakiin Burger King, McDonald, kuwa lamidka o dhan oo dunida maanta haysta ay ku caan wax kala maahan, waa markaad tagtid ismarkii cuno lagu siinayo, alaqdiya sariica, fast foods, cuno degdeg ah. Saas si lamida waxaanu rabnaa had iyo goor efficiency, waxaan inaanu u helno si degdeg ah, si ka baxsan sidii caadiga ahayd. Yani anoo iska ordaya maanta dhan meeshaan lacagtiya kusoo bixin lahaa, taaban lahaa ama aan gelin lahaa PIN code, wax lamid ah. Waxaa loo guuray in la dhaho labiskanaga caadiga aan ku labisnaynba haddii aan ka waran aan ka dhigano waxaan lacag ku bixin karno. Sida hadda ii muuqata baasha ii xiran oo baasha jijin gacmeedka u ekada labiska ahayd oo kale, maanta way ka duwan tahay, wax kale ayaa xambaarsan tahay. Anigoo iska socda ayaan saarayaa, lacagtaas iga go'aysa. Waxaan idiin sheegaya waa real, ma ahan maanta theory, ma ahan itusoo itaabsi weeyaan. Kan hadda i hor yaalla waa sun gacmeed weeyaan, laakiinse leh chip lacag lagu bixin karo. Kan oo keliya ma ahan, faraantiga ayaa jira, kii furaha ayaa jira oo ka duwan, isna furihii kuu sawiran yahay, isagoo boorso ah oo nooc kale ah. Sidaas si lamid ah anigoo saacaddii ku dhegsanay oo kale. Daban hadda kan waa wax kor looga dhejiyay saacadda, laakiinse asagoo saacaddii ku dhex samaysan oo kale xitaa lasoo saaray, oo dunida maantay lacag bixintii ay fududaatay. Dabcan tan waxaa ka horreysay waxa loo yaqaano, si guud waxay hoos imaanaysaa waxa loo yaqaano contactless payments, yani lacag bixinta ayadoo aan la istaaban, la soo dhowaan. Haddaa xasuusataan 4 sano ka hor xanuunka safmarka COVID-19 ee soo ifbaxay sanadii 2019 dabayaaqadeedii, waa tii la kala fogaaday, waa tii maaskaha la kala xirtay, waa tii la kala cararay. Markaas bay ahayd markii ugu badnayd ee bunuugtu ay fududeeyeen in kaararka leh dhammaan calaamadan oo kale leh oo caddaynaysa inay tahay istaabasho la'aan wax lagu bixin karo ama contactless payment loo bixin karo, in ay noqoto mid wide spread, mid runtii aad u ballaaran. Taleefanadeena maanta casriga wadana kulligood waxaa ku dhisan teknolojiyad loo yaqaano NFC ama near field technology, yacni teknolojiyadda areada isku dhow, wixii isku dhow inay waves ahaan isku akhrisan karaan, signalka halkaa ka akhrisan karo oo daatada ku xariisnayd lagu daawan karo oo daatada ku xariisnayd halkaa lagu gudbin karo, hadday ahayd lacag, hadday noqoto macluumaad, wax lamid. Hadda waxaad aragteen filaya markii kaarar ama meel saartid albaab inuu kuu furmo kale, ama meel intii la saaro kale qofka xogtii soo baxdo kale, wixii lagu kaydiyey ayaa meesha ka soo baxayo. Saas si lamid a shirkad loo yaqaano Tappy Technology ayaa sanadda 2019 waxay la shirkowday shirkadda Mastercard, oon ognahay inay ka mid tahay shirkada weyn dunida maanta network payments kala fududeeya, yani networkyada ama shabakaadka lacag bixinta. Taas waxay fududeysay kaararkii awal aanu mataqaana intaan POS mashiinka u dhaweyno lacagta goosanayay in isla daatadii kaarka lagu xariiriyay meeshaan, tokenization wax loo yaqaano, yacni xog kafiilka ah oo matalaysa kaarka xogtii. Kaarka waxaa ogtihiin jiifar ayuu leeyahay dhowr iyo tobana, wuxuu leeyahay taarikh dhicitaana, wuxuu leeyahay code saddex xabo gadaal uga sii qoran uu leeyahay ama qaarkood horey uga qoran. Xogtii intii lasoo koobay, warkii oo koombaysan, warkii oo lasoo koobo koombe ku jira hadaa maqli jirteen, xogtii kaarka oo lasoo koobeeyey ayaa xaggan lagu shubaya. Kabacdi markii qofka meesha u saaro, dhash wuu ka jaranayaa si go-an. Kan haddii hor yaalana waa real life dhaba weeyaan oo lagu jaran karo lacag. Taasna waxay fududaysay in dadkii ayagoo kaarar badan, boorsooyin fara badan, waxyaala badan culaysa ayagoo aan wadan in lacag bixinta sa fududaato. Hadda waxaa isweydiinaysaa, oo haddii furahaygan ama faraantigan qofkii iisoo dhawaadaba uu gacanta saaran karo, intuu mashiinka iisoo dhawaado jaran karo, maxaa xala? Dabcan features kaloo dheeraada oo lagu xiri karaa jira, sida OTP oo kale lagu xiro, oo qofka in kaarka kugu soo dhaco kale, telefonkaaga SMS kugu soo dhaco, xaqiijin in adiga tahay, in aad ku xiri karto sidoo kale limit u samayn karto, dhigi kartid paymentska ama lacag bixinada ka yar, tusaale $20 wixii ka badan password ha i weydiin, laakiin wixii $20 ka yar ha i weydiin password aad dhigi kartid oo kale. Dabcan taasna haddii paymentku soo laalaabto kale, dabcan shaka ayaa imaanaya, bunuugta ayagaa kusoo wacayo. Yani kaarka qofka lacag haddii laga jaranayo wax ka badan hal mar, saddex mar oo isku xigta, isagaaba wuxuu soo saarayaa shaki oo bankigu wada arkaya ama iyaga laftooda ka hortegi kara. Marka taa waxay fududaysay efficiency-gii oo dadku inaan maanta soo gaari karno heer Annagoo ku qasbanaan kaarar iyo xoga badan anagoo xambaarsan inaan lacagta misaa ku bixin karno. In haddii xanuuno saf mara jiraan oo kale, waxyaalo dhibaatooyin kale imaan karo oo kale, aduu cidna la tacaamulin ama taaban, in si fudud aad lacagta ugu bixin kartid. Marka jaalayaal, teknolojiyada horumaraysaa, maalinba maalin ka dambaysa meel ay sii socotaa. Tani waa hal tusaale oo keliya. Saas si lamida suulka lacag lagu bixin karaa, indhahaagaa lagu bixin karaa. Muhiimaddu waxa weeyaan marka kulena kana lacag lagu bixin karaa maaha micnihiisu inuu bangi yahay oo lacag ka dhaansan tahay maaha. Ee waxa weeyaan xogta bangigaaga taalla oo kaarkaa lagu xiriiriyey ayaa lagu sii xiriiriyey. Marka kulamaa oo bangiga lacag kugu jirto, kaarkaagana uu soo akhrisan karo, wixii ku jira qadar ayuu ka jaranaya. Sidaas si lamida in suulasheenna maantay albaabada qaar ku furi karno, in taleefanadeenna qaar aanu ku furi karno, in wejigana intuu taleefanku akhristo uu dhihi karo ninkani waa Azhari, taleefanka asaga iskale u fur. Waxaasoo dhan waa xogtii markaan password meel gelino, awooddii authorizationkii ama fasaxuuna siin jiray mid lamida oo sidaan loo soo bedelayo keliya. Yani tusaale waa wakiil oo kale. Tusaale qof haddaan wakiisho anigu oon iraahdo qofka notayan u qoray, waxaan leeyahay hadda ka bacdi shirkadayda saxiix iyo shirkad wareejin iyo magac wareejin iyo sheergadis, wax walba hebel ayaa mas-uuliga ah. Markaan idhaahdo wuu samayn karaa. Hadda ka bacdi hebel waxaa loola tacaamulaya saxiixiisa sida anigu ahay oo kale, yani badiil aniga booskayga ku jira oo kale. Saas si lamida teknolojiyadda saas si fudud ayaa waxyaala ayagoo bateri lahayn. Hadda kanoo kale waa ku qubaysan karaa, waa ku weyse qaadan karaa, waa ku dabaalan karaa, wax dhib ma soo gaarayo, sababtoo ah magnetka uu soo akhrisanayo biyo access oo lahanba waa ku jiraan. Yani waa contact, waa xitaa damage ahaan si toos uma soo gaarayso, inuu gubto ama uu gamaaro ama wax soo gaaraan mooye. Marka taas waxay fududeynaysaa efficiency-ga meesha u soconno financial ahaan inay dunida sii degdegayso. Marka challenge maxaa isleeyihin marka isweydiisaan xawaarahan teknolojiyada ku socoto? Teknolojiyadda hadda already dalkeen waa la keenay. Dhowaan waxaan filayaa maraan fogeyn bilaha nagu soo aadanba in si publica dhammaan jidadka ugu aragtaan. Marka Soomaaliya ha dhayalsanin runtii wax badan dhanka finance markay noqoto ama fintech markay noqoto, runtii tallaabo aad u weyn ayaan ku tallaabsanaynaa. Waxaan is leenahay guushaas iyo guulo badan ka badna gaarno. Charlie, adi maxay kula tahay haddii maantay kan aan kaa horkeeni lahaa kooda hore, see kula muuqan lahaa? Ilaa haddase ma aaminsan tahay waxaan sheegaya wax ka jira in kale? Dabcan real lifekeeda waa arki doonaa, waana arki kartaan. Aad baan idin salaamayaa. Sarag maqal daba xiiso badan. Asalaamu calaykum.